Ninka 114-ka suuradood beeniyaay, adiga haddii ay xataa ku saameyn weydo kitaabkaad ku dhaaratay inaad beeniso, reero dhan baa ku baabao ku duma. Qabri 2 mitir aynu gelaynaa. Daarta cada quruxda badan leh ee lagaaga shaqaynaayo 2 mitir baad ku dambaynaysaa. Hantidaadii quruxda badnayd ee tabcatay iyo shaygii suudkaagii 5000 oo doolara aad bannaanka ka soo iibsatay, waxaa lagaaga tolayaa bahal la idhaahdo oo karfan. Karfantaasi waxaa laga yaabaa inaana lacagtaada xataa laga iibine, qofka kugu ehel dhow ama saaxiibka kugu dhow marka la idhahdo karfantii meydku meeye, qof baa kuula soo cararaya oo kuu keenaaya. Markaad qabriga gashana laguma weydiin doono anigoo hebel ahaayoo xildhibaan ahaa iyo anigoo hebel ahaayo intaasoo awood lahaa. Waxaa lagu weydiinayaa adduunyada maxaad ka soo samaysay, maxaad camalkaagii u ahaa. Adduunyada waa laga tegayaa, macna ma lahan. Ilaahay ha laga boqo. Dadka masaakiinta ah eed awoodda lagu takrifalaayo hala.
Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Low kaana Muusaa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii baa nebigu yidhi. Haddii Nebi Muuse adduunyada maanta uu joogi lahaa, shareecadda isaga loo soo dhiibay ma raaceen.
Ilaahay wuxuu ina leeyahy: faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. War kuwan Ilaahay xuskiisa iskaga jeestay, adiguna ka jeesa baa lagu yidhi nebi, ee aan doonayn xoole mooyaane wax kale, adduunu raadinaya. Waayo, dalika mablaguhum min alcilm, garaadkoodaa intana baa la yidhi, aqoontoodaa intana, aakhiray ilaabeen, waan xisaab badan ugu jirin.
Ilaahay waa xayiy xishood badane. Addoonka hadduu gacmaha kor u qaadu yidhahdo Ilaah waxaa isii, inuu faramadhni Ilaahay ku soo cesho waa ka xishoodaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa nansa, dad badan maanta Ilaahay way iloobeen.